Waa kolka Bulaale geela laga waraabinayo oqolihii la ridayn jiray ee laysu tuuri jiray, saddex nin afar nin bay isdaba joogsan jirtay. Haddii aan oqolaa si wanaagsan loo ridin, Xasan Tarabi markii uu ka hadlaayay halkan geeloo dixda laga waraabinayo, mardaadiga oqolahay barteen maabka loo riday ee kolkay midigtu keenayso ay midig ka qaadayso in makiinadiyo wiish wado ayay badowdu moodaa buhi. Badowduna waa reer magaalka. Markaa awal hore reer miyigay ahayd, laakiin waa reer magaalka markaa badwaan noqday mar haddii Hargeysa oqolii la afgaran waayo dadku ay yaabeen. Marka oqoluhun baynu si wanaagsan u ridaynaa, annaguna halkan aanu ka shaqaynaynaa. Siigada nagu dhacaysa Ilaahay mooye cidaannu wax kaga doonaynaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha noo saara, idinkana ha idiin saara. Waa soo dadaalaysaan, waxa laydinka baahayay rag iyo dumarna waa garanaysaanoo mid la sheegaya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. De kolley waxaan filayaa waxaynu socnaa waddadii oo bilaabantay insha Allahu. Kolleyba odayaashii iyo injineeradii iga horreeyey iyo salaadiinta way ka hadleen. Kelmaddeeda waa baaqun, ama qurbajoog ha noqdo ama ganacsato ha noqoto ama muxsiniin kale ha noqoto, waxaanu leenahay in ka soo qayb qaata insha Allah bismillahi tacaala. Waa ajar jaariya, mar kastoo la maro sadaqa inoo socoto weeyaan, isku xidhkii weeyaan. Dad bukaa aad iminka haddii la soo qaado oo ay waddadu furan tahay oo samaysan tahay, iminkaba intaa samaysan waa laga faa'iiday oo faa'iidooyin badan baa ku jira, hadday ganacsi tahay iyo mid kaleba hadday tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa baaq u daro aan idhaahdo dhammaantiin ka soo qayb qaata. Waddada waa inoo bilaabantay, si fiican buu u shaqaynaysaa. Dowladda waa u mahadnaqaynaa, ciddii hore ka gacan geysatayna dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala munaasabaddan maanta inuu kulmiyey. Mar labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha waddada cad ina guuxaa Hargeysa. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo maxaan ku dhahay mar walba inagala qayb gala baraarujinta bulshada ama maxaan ku dhahay ururinta qaadhaanka. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa oo kale cid kastoo ka gacan geystay, xukuumadda iyo dadweynaha maxaan ku dhahday ka soo jeeda deegaanka iyo dadka kale muxsiniinta ah ee maxaan ku dhahday ka gacan geystayba. Runtii waddadan dadaal fara badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Cid walba waxay gashatayna Ilaahay baa ka tisaaysiin doona, miisaanka xasanaadka u saari doona. Dadka deegaankan runtii lama canaananayo, waa dad aad u tamar badan. Marka la eego dhismaha waddada xooggii faraha badnaa ay geliyeen, marka la eego waxbarashada degmada Salaxley oo muddo 16 sannadood gacanta ku hayeen, marka la eego cusbitaalkii weynaaye maxaan ku dhahday haweenka gaaroodi dhiseen, marka la eego maxaan ku dhahday adeegyada bulshada ee dadka degaankani uu sida gaarkaa isugu xilsaaray, runtii waxay muujiyeen wax aan runtii Somaliland in badan oo ka mida ka soconin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bidnillahi kariim, maadaama imika waddada dhismaheeda aynu gacanta ku hayno, in ay dadkaasi qaadhaanka si firfircoon uga soo qayb geli doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bidnillahi kariim inaan culayska lagu eegin guddiga dhismaha waddada oo dhammaan bulshada deegaanka iyo dad kale muxsiniintiiba ay ka soo qayb galaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Waanan anugu hubaa inay insha Allah bidnillahi kariim si dhow inoola shaqayn doonaan oo ay qaadhaanka u soo ururin doonaan oo ay weliba haweenkii firfircoona u soo dhaqsan doonaan. Waddadan imika inta inoo samaysan baan dareemaynaa deegaankan noloshiisa waxay ka beddeshay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim maalintan waddada inay guuxa gaadhsiinana deegaankan in maxaan ku rahday ay isbedeli doonto dhammaan maxaan ku rahday habka imika wax uga socdaan ay wax iska bedeli doonaan oo bulshada dhaqaalahooda dhan uu kor u kici doono, dad fara badanna maxaan ku rahday ay ka faa'iidsan doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Waddadani faa'iidada kale leedahay imika aanu dareemayna waxaa ka mid ah, imika waxaynu joognaa bankii, baabuur aad u fara badan oo maxaan ku rahday u talowda dhinaca Itoobiya ayaa waddadan isticmaasha. Marka waddadani waa waddada ugu culayska badan leh marka laga yimaado Wajaale ee ay Itoobiya iyo Somaliland wax isaga gudbaan. Marka gaadiidkaasi waa gaadiid aad u fara badan oo tareenlayaal oo isjiidanaya. Markay Qoolcday soo gaadhaan bay dhinaca banka u baydhaan. Waxay baabiiyeen dhammaan degaankii dhuldaaqsimeedkaa o dhan bay baabiiyeen. Waxaan hubnaa waddada haddaynu samayno in degaankaa ay baabiiyeen oo dhan uu nabadgeli doono oo khasaaruhu intaa ku koobi doono insha Allahu bidnillahi kariim. Marka waddadani waa wadda reer Somaliland, waa wadda Somaliland dhaqaalo badan soo gelisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim xukuumadduna inay si gaara u qiimayn doonto maadaama ay wasaaraddii si dhow inoola shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga anigoo ay oo la yidhahdo Yuusuf Jaamac Heebaan, waxaanu ka hadlaynaa awaamiirta waddadan lagu samaynayo, annagoo ugu mahadnaqaynaa inta la timi iyo inta noo waddaba. Waddadu annagu waxaanu nahay deegaankan degmada Salaxley. Waxay waddadu noo tahay nolosha koowaad ee keliya ee dee ummaddu ay ku nooshay, waayo qofkii xanuunsanaye muddada dhan baabuurka lala sugaayey ama dhiidhi ka gelaya ama aanu meel mariyaba helaynin, dee iminka miridhu u soconaya magaalada Hargeysa.
Inta noo hadhayna haddii insha Allahu ay lanoo dhammaystiro, waxay noqonaysaa meesha keliya ee halbowlaha ah ee laga ceeshi kara ummaddu ay ku noolaan karto. Qayb waxbarasho, mid caafimaad, mid deegaan, mid xoole iibiyeed, intaba wallaahi aad bay ugu fiican tahay waddadu waddanka noloshiisa. Marka waan ugu mahadnaqaynaa inta noola timi iyo inta adeegga nagu caawisayba. Dadka deegaanka ee bulshada ee Banka iyo Salaxley iyo degmooyinka iyo tuulooyinka yaallana, nin waliba halkuu joogay inuu ka soo guntadaado hawl iyo hanti iyo waxtarba uu la yimaado ayaanu leenahay, oo laga kaco fadhiga. Qaybta ugu horraysaana iminka ay bilowday waddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qalabka imanka shaqaynaya waa 12 iskarogo waaweyn. Waxaan ugu baaqaynaa iskarogooyinka kale ee deegaanka iyo kuwa kale ee Somalilandba dhammaantood inay ka soo qayb galaan ay yimaadaan. Runtii waxaa jira rag kale oo iyagana noo qalab noogu ballan qaaday, sida Cumar Caydiidoo kale oo cagafyada qaar markay iskala bixinta gaadho insha Allah isna yidhi waan keenayaa. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilligiisna waa soo dhow yahay, waa ka sugaynaa insha Allah. Dhammaantiin waa wada mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.